Gabadha Soomaaliyeed sawirka horta muddo fog waa way yar tahay. Markan waa 15 jir. 15 jir gabara ilaa iyo 17 jir oo nolosha lagu waayo waa dareemi kartaan. Hooyadeed qalbiyan kama dhiman ilaa haddii baadigoobaysaa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu waayay xilli xaaladdu ay xun tahay, balse hooyo oo maanta qof weyn ah oo xanuunsan ayaa la murugsan oo la balanbalsan baadigoobka gabadhan. Haddaan muuqaalka u sheergareen oo hooyo dhegeys aan siino, wallahi ilahi ajru naga siinaya.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Toddobaadkii hore wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu farxadda badnaa. Toddobaadkaana farxada ayaa jiro. Ku hambalyeesta farxadda aan idiin sii wade. Waalidkaana cumradii loo sameynayay ee ka cumrayntiisa horta aadaan ugu mahad celinayaa rag iyo dumar Soomaaliyeed oo qurbaha joogo qiimo dhimista ka faa'iidaystay. Waan sii ballaarinay qiimo dhimistii maadaama xilli fursad badan jirto oo iminka cariiri badan uusan xaramka ka jirin. Qiimo dhimis ballaaran ayaan sameynay. Ka cumray waalidka muuqaalada sacyiga dawaafka Safa iyo Marwa xirashada Miss Caaisha Mrs Naciim anaa kusoo diri doono cumradaadii calaa qof saddex muuqaal, qaabkii loo xiray, qaabkii loo gutay iyo weliba dawaafkii anaa kusoo diri doono. Cabsi ma jirto.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Culimaa diinka ayaa sameynayo, ha ka cabsanin, waa dad Sacuudiga degan. Hooyo intaan u gudbin subscribe kaa codsan lahaa, subscribe soo dheh. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, reer beledka hore aad tahay inkastoo hadda magaalada Muqdisho aad joogin, bal magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Aamina Cismaan Iimaan.
Hooye Aamina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee joogtaa oo nagala hadlaysaa?
Hargeysa.
Hargeysa soo laguma ladna?
Aa, waa lagu fiican yahay, wax dhibaatay ma jirto.
Yaa kaa maqan hooyo oo barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad raadinaysay?
Waxaa iga maqan inan curadaydiia oo markii Siyaad Barre dadku qaxayay Xamar baanu joognay oonu deganay, reer Xamar baanu ahay, ayay dadkii cararayay raacday.
Magaceeda ii sheeg.
Samsam Maxamed Sheekh Xaynaan baa la yidhaahdaa.
Adiga magacaaga oo dhammaystiranna?
Anigana Aamina Cismaan Iimaan Jibriil baa la yidhaahdaa.
Hooye Aamina, gabadhaada xilligaa markii la kala cararayay kaa carartay dadka raacday meeqa sano jiray ahayd?
Dee qof waxay iska ahayd ilaa 15 iyo 17 meelaha way jirtay.
Qaangaaray ahayd markaasay qaangaaraysay.
Qaangaar bay haa, markaasay soo qaangaadhaysa.
Waayahay, gabadhaada haddii la weydiiyo ma taqiinay oo lagu yidhaahdo Soomaaliya yaa ka tahay qabiilkeeda, ma taqiinay?
Qabiilkeedana ma aqoono, dadkii aan waxbaba qabiil garanayn bay ahayd.
Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Laakiin yaa qabiilkeedu waa Sacad Muuse, waa reer Cali. Cali Jibriil.
Waa gartay. Waa gartay. Hooyo, gabadhaada muddada intaas la eg maqan xilligaa marka ma la baadigoobay oo baafin iyo raadin ma loo sameeyey?
Baafintii raadiyaha BBC ah afar iyo shan jeerba waan galay anigu. Wax shanqara ma maqlin. Haddii laga tegi waayo gabadh baa waxay tiri, maxay ahayday berigii intaananu ka soo bixin, waxaanu ka soo baxnay annagu beri dhaweydin baanu ka soo baxnay markii dagaalkii baanu iskaga niminaa habarhabartee ayay nagu tiri gabadh maxay wardiga deganeyd oo Islaam weynahay, gabdha ay dhaleen baa yidhi Nairobi ayaanu ku aragnay. Warkiina waan daba raacay, waan daba raacay, waxa warkoodiina sax buu ii noqon waayey. Halkaasay joogtaa ama qofkaasay la nooshahay intaba waan ka waayey. Laakiin calooshayda unbaa istiri halkaa Nairobidaasay dadku u cararaya u carartay. Waqooyi hadday u cararto waa la heli lahaa.
Waa gartay.
Marka intaana waan hadlayey, geerina kuma hayo, Oo dhimasho kuma hayo, nololna kuma hayo. Dee iminkana damaca waxay geliyey habeen dhaweedan ku daawaday gabadh 40 sano maqnay oo aabbaheed garan weyne iyo qabiilkay ahayd baan arkay. Dee niyadda un baan gashaday, Ilaahay hadduu kuu qoro inankaas wuu soo heli.
Waa saas, wuxuu Ilaahay qore un baa la helayaa. Hooyo,
Haa, haddii Ilaahay
dhowr iyo 40 sano ayay jirtaa gabadhaadu markaan haddii ay nooshahay.
Haa, way jiraysaa dhowr iyo 40 sano.
Waan gartay. Ilaa dadku way sheekeynayaane, wax lagaaga sheegay inantii maalin hebel bay halkaa joogtay, reerahaasay la nooleed, wax uun aad maqasho ma jireen?
Haa. Maya, ma maqlina. Reero ma jeerteen un baan islahaa way kuwaasay raacday, kuwiina wax wara iyo caltoona kamaana.
Haye. Gabadhaadii
Ilaahay baan talada saaranayaa hooyo, Ilaahay baan talada saaranayaa. Adna intii taagaaga un dhulalkaa iiga baafi.
Cid Ilaahay ka weyn oo tala la saarta ma jirto hooyo, Ilaahay baan tala saaranaynaa, waa run. Gabadhaada
Maanta haddaan
bal tilmaam, bal siday ahayd noo tilmaam, xilligaa weji ahaan tilmaam.
Gabadh yaroo kuusan bay ahayd, timaha aafku u go'naa. Masawirkii baan hayaa haddaan kuu soo diro.
Ma sawirka xilligaa haysaa?
Haa. Waan hayaa xilligaa isku soo.
Waa ku Wallah hooyo, waa ku dadaasha, qalbigaa muddo ku haysa gabadha. Haye, sawirkan waa
Haa, muddo badan baan ku Imikaan ina yar halkan joogo oo dhan iyo ima sawiro kuu soo diraayo.
sawirkan Sawirkaas qudhiisana waxaan soo dhigi doonaa baraha bulshada, waan qaadan doonaa.
Haa.
Hooyo, tan kale aan ku weydiinayna waxay tahay gabadhaada xilligaas ay lumaysay halka aad degneedeen, qaabka noloshiina ay ahayd, balna xasuusi si oo xasuusato.
Waxaanu degenay xaafadda la yidhaahdo Wardhiigley.
Haye.
Wardhiigley waxaanu degenay meel kulanka la yidhaahdo, gees kulanay ku lahaa reer Abgaala iska lahaa aqalka, reer Xasan Yabarow waa la odhan jiray. Maanta dadkii waaweynaa way dhinteen, gabadh baa ka nool oo Hindiyo Xaaji Yabarow la yidhaahdo. Xaafadiina sidii bay u taalaa oo Wardhigley buu ku yaalaa. Halkaasaanu ku noolay. Aabahood askari buu ahaa, askarigii maaragtay dalka dee nimanka askarteen waxba haysanin buu ahaa. Anaa suuqa u carcarari jiray, aniga unba carruurtaydaa korkorsan jiray. Afar bay ahaayeen, iyada ma hayo, saddexdii kalena gacantaan maanta ku hayaa. Dee Ilaahay mahadiisa weeyaan oo Xamar baanu iskaga noolnano, dad fiican oo noloshoodu noo waxaysan tahay. Iminkaa wax waliba wareereene, dad nolosha ugu fiican ku nool baanu markaa ahay.
Waan gartay. Bal hadda hooyo wax walba way hagaagsan yihiin. Haddii aad baafin samaynaysana waa wax wanaagsan. Gabadhaadii dad yaqaana hadday jiraan amba ayadiiba ay nooshahay, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Waxaan u marsiinayaa gabadha la yidhaahdo Hindiye Xaaji Yabarow.
Haye.
Oo Wacayslaa, Abgaal Wacaysla kaa.
Si fiican.
Falastiin Maxamed oo iyaduna Murursadaa.
Haye.
Waxaan kaleen u marsiin lahaa dhammaan wixii nool oo iyo wixii dibadaha jira oo Wardhiigley ku noolaa, oo dhammaantoodu way wada na wada yaqaaniin. Aniga Aamine Cismaan baa la yidhaahdaa, way wada garanayaan reeraha reer Wardhiigley oo dhan. Haddii lay jamac la ii weydiiyo, waxaan leeyahay ii raadiya nin walowba iidhe, waad garanaysaa Samsam ereygeediina waad garanaysaa.
Waan gartay. Waayahay, waxaan rajaynaynaa in la helo gabadhaadii hooyo. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawin doonaan. Dhowr jeera hore u raadiyay sida laga sheegay. Hadda bal ka war adiga caafimaadkaaga.
Wallaahi sonkor baan leeyahay, waa shaqaysan jiray, ma shaqaystay iminka.
Aqal baan iska joogaa. Gabdhahan iminka agtayda ka buuqaayo warkay maqleen, waxay lahaayeen ma runbaa? Dee Ilaahay baan talada saaranayaa baan idhi. Habeen iyo maalin waan u murugooda. Imika imise habeen maalintan gabadhaa u yeedhaan idiin soo eeg. Habeen walba waxaa dhahdaa namalaha taleefonkaanan maqlaynin, namalaha taleefonkaanan maqlaynin baan idhahdaayo. Naftaydan waan la sheekaystay. Hadduu ruuxu kaa dhinto waad oo geeridiisa maqashid ama asoon maqlin waad ka samri kartaa, laakiin haddaadan geeridiisiiba ruuxii oo nolol kuugu sii socdo oo masawirkiisii kan iigu jiro, walbahaar unbaa caloosha ilaa hooyo ku jira. Hooyo wax dhashay baan ahay oo hooyo aan cid kaleba haysanin baan ahay. Saddexdaa qof waa laba halkaa, saddex halkan joogiyo iyadaa afartaasaan dhiibtay. Anigu hooyo ma lihi, inaadeer ma lihi, ehel kale ma lihi. Iyagaa walaalana ii ahaa, ehelna ii ahaa. Maantana sonkortaay haysa iyo walbahaarkeedaa unbay sonkortuna igu dhacday. Waas way xanuunaya. Inantaa yare Xamar joogtee Falastiin la yidhaahdo ayaaba ii naxdoo wax ii soo tuurtuurto maalin maalin. Imikana iyadaana sidaasa layidhi ninkaa raadi wataa kusoo dhayso. Shalay iyo daraadba roob baa daayay bay tiriyo bajaajkaa raaci kari waayo, iyaduna lug baa xanuunaysa.
Dhib male hooyo, maanta maanta Falastiinna way nala joogtaa.
Marka hooyo, adna Ilaahay barakaa ku siiyo.
Maanta
Hooyo, qof weyn baanoo ducadaydu way kacaysaa. Khayr baan kugu ogay iyo caafimaad iyo cimri dheer baan kugu ogay.
Aamiin hooyo, aamiin. Annagana waa kuu ducaynayna Ilahay inuu Ilaah ku caafiyo. Hooyo qalbi fiicanaa tahay, gabadhaadina waa la helayaa xogteedii. Qofku hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay koley dad unbaa ka warqabo.
Insha Allah. Waa kun.
Maantana adduunku kalama qarsano, waa la iswada arkayaa.
Haa, adeeradeed way joogaan magaaladan. Ismaaciil Awdaahir baa la yidhaahdaa. Walaalkeed wuu joogaa magaalada oo Cabdifataax Maxamed Sheekh Caynaan baa la yidhaahdaa. Walaasheed way joogtaa oo Hargeysay joogtaa oo maxay ahayday ina Maxamed Sheekh Caynaan baa la yidhaahdaa, Hibe Maxamed Sheekh Caynaan baa la yidhaahdaa iyo Cabdifataax Maxamed Sheekh Caynaan. Way hadday garan weydo oy baafinta yani dadkale ku garan weydo, iyagaasay garan inuu aabaheed Maxamed Sheekh Caynaan ahay, iyaduna hooyadeedna Aamina Cismaan ahay. Qabiilkaa unbaa yara sikiyayee, sida kale waalidkeed way garanaysaa.
Maya, qof markaa qaan gaaray wax walba wuu garan karaa. Kolley wax unbaa qaldan, Ilaahay baana og. Marka waxaan jeclaan lahay in gabadhii la helo.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer hooyo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya hooyo, waxba ma jiro. Waa ducaan kuu sheegay, adoo waxaan kuu duceeyo Ilaahayna iigu kaa guuleeyaan Ilaahay kuu baryayo.
Annagana gabadhaadii oo aad heshay caafimaadaan kuu rajeynayna insha Allah hooyo.
Insha Allah, insha Allah. Waan soo diraa soo maa?
Lambarka Maya, lambarka lagugu qoraayo, lambarka sawirka waa noo soo diraysaa, lambarka lagugu qoraayo waa kee?
WhatsApp kanaan iminka kaa garaacayna igu qori.
Kanaan kugu qoraynaa, kanaa sawirka noogu soo diraysaa, guul bay ku dhamaanaysaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Hooyo waa ciyaal wardhiigleydii hore waay. Dadka ay tilmaamaysa in badan waa aqaanaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale in muuqaalka loo sheergareeyo, Ilaahayna ajir oo naga siiyo garab istaagga, naxariista iyo sheergareynta aan u samaynayno. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow anigii adigaba noo rumee yoolka, riyada, rajada dadkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, kadib dambi dhaaf inaan ka helno maalintoo maqaam janno aan isku aragno. Intase aan dib u kulmayno ma dheeree hadduu Ilahay noo ogolaado. Assalaamu calaykum.